Shaqaalihii gacmahay kor taageen, gaaneyskii waa la baxeen. Maanta marka waxay usoo laabteen baa layidhi, iyagoo baasaboorradii wada oo khali ah bay yimaadeen. Waxay dhaheen fiisana ha la saaro, intarina ha lagu dhufto. Waxaa la yidhi meeshu, shaqaalihii waxay dhaheen airportku, maxaa ku rahda, laanta socdaalku, war meeshu maqaaxi maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan waa salaamay. Waxaan rabaa xog xaqiiqa oo aan soo xuuraansaday inaan idinka siiyo dhacdadii foosha xumayd ee cambaarta ku noqotay qaranka Soomaaliyeed ee maanta ka dhacday garoonka Aadan Cadde. Xogtaa oo runtii ah mid sugan intaanan idinla wadaagin, waxaa la socotaan airportka wixii maanta ka dhacay. Muddo dheer baa dad Soomaaliyeed oo waxgarada oo dalkan ka soo shaqeeyey oo culimo leh oo cid walba leh ay ka digeen meesha loo socdo inay tahay meel halis leh oo waddankan burbur uu qarka u saaran yahay haddii aan sida ugu dhaqsaha badan doorashadiisa looga heshiin. Dadku cilmi qayb maaha, caamana maaha. Qofka maanta waxa jooga aan garan oo ku cabirin waxa berri dhici doona qof jira maaha. Cid walba oo caqli u saaxiiba waa u muuqatay in waxaa maanta dhacay iyo wax ka badan ay dhici doonaan haddii aan ummaddu dowladnimadeeda ku heshiin, doorasho la qaban, hoggaan la isku raacsan yahay oo la wada ayeysan yahay oo loo wada hambalyeynayana aan halkaa lagu dooran. Maanta saa u jeedaan garoonkii Muqdisho waxa ka dhacay waxaan la arag oo la maqal. Adduunyadii oo dhan, wakaalad walba oo wararka soo tabisa oo afurto airportkaas sidaa loo baabi'inayo baa saa u taagan. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, ma airport baa, ma garoon diyaaradeed baa, mise waa gelgelimi meeshii geelu ku gelgelmaysan jiray weeye? Maxay tahay waxaasi? Midda kale waxaa la yidhi geel duqdiisii durdurisay aarankiisii maxaa laga maleeyey? Dalka ciidankiisii qaranka, hay-addiisii nabad sugiddu sidaa u baabi'inayso oo sidaa ugu tumanayso, mooryaantiisii maxaa laga maleeyey? Ilaaha idinku dhaarshay, cidda ay sidaa u laynayaan shacab Soomaaliyeed maaha, waa shaqaalihii dowladda weeye cidda saa loo laynayaa. Waxa ay burburinayaan hanti shacab leeyahay maaha, waa hantidii qaranka. Waxaan isweydiiyey, ciidankii qaranku, hay-addii nabad sugiddu hadday sidaa u baabi'inayso hantidii qaranka oo shaqaalihii dowladda sidaa u garaacayso, shacabkii Soomaaliyeed yaa u maqan? Hantidoodii yaa u cida? Isweydiiya. Aniga waa igula culowdeen, dislike badan waa igu saarteen, laakiin runta wallaahi ka gaban mayo. Ninkii Farmaajo wanaag ka sugayow, maanta ka simir. Ninkii islahaa dalakan horumar buu u wadaayow, arag haadaantu maanta ka tuuray. Intaasaan idin leeyahay. CBB badan baa dislike soo siin doonta. Waxaan ka codsanayaa videoga in lasii share garayo, channelkayga like lasoo siiyo, wixii aarahna qaybta commentiga lagu soo qoro. Sidee wuxu dhaceen baan u gelayaa marka. Maanta waxay wuxu dhaceen hay-adda nabad sugidda ee NISA la yidhaahdo ee uu hogaamiyo wiilakan laga wada qayliyey ee Fahad Yaasiin la dhaho. Hay-addaas shalay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxa uga soo degay baa la yidhi dhowr nin oo Gaana ka yimi. Waxay u keensadeen inay waxa lagu leeyahay fideoyo iyo waxyaabo noocaasa, barnaamijyo u diyaariyaan, waxyaabo graphics ah, waxyaabo noocaasa inay u sameeyaan. Haddii nimankii gaaneyskaa ay shalay soo degeen, hay-addii nabad sugidda ciidamadeedaa soo doonay qeybtii immigrationka meesha laga soo baxo markay marayeen oo la rabay baasaboorada in loogu dhufto inter, waxaa la arkay oo hay-addii shaqaalaha, hay-addii socdaalka u muuqatay inaysan dadakani fiise wadan. Kabacdi waxaa la yidhi Gaana dadka baasaboorradooda haysta waddanka fiisa la-aan kuma soo geli karaan. Marka dadkani waddanka waxay kusoo galeen sharci darro. Kabacdi hay-addii NISA ciidankeedii oo markaa meesha joogay oo nimankaa soo doonay baa xoog kula baxay baasaboorradii oo aan lagu dhufan inter inay waddanka soo galeen, inter lagu dhufan oo dalkugal la siin oo xaaladooda, maxaa ku idhahdaa, xataa xaala mastuur lagu dhammayn bay xoog kula baxeen. Shaqaalihii gacmahay kor taageen, gaaneyskii waa la baxeen. Maanta marka waxay usoo laabteen baa layidhi, iyagoo baasaboorradii wada oo khali ah bay yimaadeen. Waxay dhaheen fiisana ha la saaro, interina ha lagu dhufto. Waxaa la yidhi meeshu, shaqaalihii waxay dhaheen airportku, maxaa ku rahda, laanta socdaalku, war meeshu maqaaxi maaha, meeshu waa airport, waa garoon diyaaradeed.
Waa meeshii albaabkii dalka laga soo gelayey. Qofka soo gelaya iyo kaka baxayaba waa inuu sifo sharci uga baxo. Bal waxaa la yidhi wax kale ha joogtee, dadkii ajnabiga ahaa ee gaanayskii ah shalay sida sharci darrada ah oo xoogga ah nooga kaxaysateen soo celiya. Kabacdi dagaalka aragteen baa ka dhacay. Shaqaalihii airportka ee waddada sharciga ah ku joogay sidaa aragteen baa loo galay. Hanti ma yeerto, nafi ma yeerto. Wallaahi waxaan aada uga naxay laba dhalinyaro ah oo shaqaalaha airportka ka mid ah oo intay hoolkii ka asadaheen oo ka carareen diyaaradda Turki Airline nafbiday oo hoosteeda inta loogu tegay lagu garaacayo oo meydkooda la qaaday, balaqooda la qaaday. Talow ma nool yihiin? Hadday nool yihiin, maxay ku nool yihiin? Waxaa la ii sheegay oo iigu wardamaysay iyadoo cisbitaalka la geeyey oo mid feeruu jajaban yihiin, mid ilka aysan ku oolayn baa iigu wardamaysay haddaan magaalada wacay. Been idiin sheegi maayo, waa soomanahay. Marka saasaa waxu dhaceen. Waxaa la yidhi shaqaalaha airportka ama hay-adda laanta socdaalku waayadan oo dhan waxa weeye xurguf baa kala dhexaysay hay-adda nabad sugidda. Qaati bay ka taagnaayeen, sababtoo ah hay-adda nabad sugiddu sharcigii waddankan u yaalay waa laashay. Airportkii waxay ka dhigatay xaafad ama maqaaxi siday rabaan ay u maamulaan, wixii ay rabaan ay ka dhoofiyaan iyadoo aan la dhugan, ciddii ay rabaan ay ka soo dejiyaan iyadoo dalkugal aan loogu dhufan. Taasina waa sharci darro, waa sharci darro. Maanta haddii Farmaajo uu dalkan u naxayo oo damiir uu ku haray haba yaraade, waa inuu Fahad Yaasiin sida ugu dhaqsaa badan xilka uga qaado. Labaduba sharci darree meesha ku joogaan, laakiinse iyagu siday isu haystaan oo ah inay dowlad sharciga 2 sano loogu daray oo sharci meesha ku fadhida isu haystaan, toodaan u raacnay. Waa inuu ninkaa ka qaado xilka. Masiibada meeshaa ka dhacday, dad badan baa waxaa laga yaabaa inay dhahaan madaxweynaha maxaa lagu eedeynaya? Madaxweynuhu waa ninkii dalkan maamulayey, waa madaxweynihii qaranka, waa taliyihii ciidamada wey, ama nabad sugid ha ahaadeen ama kuwo qaran ha ahaadeen. Maanta madaxweyne sharciya oo aanu doorannay oo codkayga ku yimi oo cusub hadduu joogi lahaa, foolxumadaasi waxaan hubaa inaysan dhacdeen. Hadday dhici lahaydna deg deg buu noogu soo jawaabi lahaa, sababtoo ah codkaygu meeshaa ku fadhiya oo aan ku geynay. Farmaajo mandatekiisi waa dhacay, 4tii sano ee aanu u dooranay waa ka dhammaatay. Wuxuu ku joogaa xafiiska waa xoog iyo xeelad iyo mooshin xaaraana oo uu baarlamaanka marsaday. Taasi waxay keentay marka in dalkii sidaa loogu tunto, dareenkii dadka laga soo jawaabin. Waaguu ninka nool ahaa oo sharciyadda ku joogay oo nabadii nolol ahaa, waxaa la socotaan dhibaatooyinku markay dhacaan deg deg inuu uga soo jawaabi jiray, sababtoo ah bulshada dareenkeedu ku shaqaynayay, doorashadoodu meesha ku joogay. Maanta dareenkoodana kuma shaqaynayo, rabitaankoodana kuma joogo, sharciyadna ma haysto, xoog buu ku joogaa. Marka dadka Soomaaliyeedow, waxaan idin leeyahay maanta taas dhacday ku qusqaata. Waa bilow, waa bilow. Qofka mu'minka ah god laba jeer lagama wada qaniino. Maanta waa layna qaniinay, war berri yaan layna qaniinin. Airportkay maanta taagan tahay, war caasimadoo dhan yay berri tegin oo huf iyo halanjiro layskaga dhigin, sababtoo ah caqligaaga kaasho. Ciidankii waddanka, nabad sugiddii, hay-addii ugu muhiimsanayd, hadday airportkii halbowlaha waddanka ahaa oo dhaqaalaha ugu badan uu ka soo gelayay ay shaqaalihii dowladda sidaa ugu soo baabi'isay oo hantidii saa u soo arbushtay oo u baabi'isay, haddii dadkaa shacabka ay berri ay kacaan oo qorigooda qaataan, maxay dhaafayaan? Geel duqdiisii durdurisay aarankiisii maxaa laga maleeyey? Dal ciidankiisii sidaa yahay, war shacabkiisa maxaa lagu ceebaysanaya? Maxaa lagu canaananaya? Waa waxba. Kii la soo tababaray, sharafta inuu dhowro la baray, waxa weeye sharciga hubka u haystay baa sidaa u dhaqmaya. Marka dalkeennii maanta haadaanta xun buu ku dhacay. Aniga tani dhacday, qadar dhacay canaan ma leh. Wallaahi wabilaahi waxaan ka murugoonayaa haddaan xal la gaarin waxa soo socda, sababtoo ah qof bini aadana caqli le baan ahay, waxa soo socda dareemi kara, qiyaasi kara baan ahay. Ilaahay baan mar walba waxaan ka baryaynaa inuu xaaladda waddanka ka taagan Ee ismariwaaga ah uu inoo sahlaan ka baryaynaa. Madaxweynihii aan dooranay ee na khayaamay, ee kursiga sharci darrada ku fadhiya, ee doorashadii shalay lagugu doortay mid la mida qaba laga kari laayahay, war waxaan leenahay, war kuma habaari karno, war kuma habaari karno. War dalakan ammaanadii lagugu dhiibay wataa, war dayacday, war dayacday, dayacday. Airportkii mar haddii maanta saa loo baabi'iyo, loo burburiyey, maxaa haray oo la isku haystaa? Ilaahay baan kugu dhaarshaye, war dalka iyo dadka usoo noqo, war la dareen noqo, war ka shaqay sidii waddankaa doorasho uga dhici lahayd. Haddii lagu doorto adigoo lagu wada hambaliyeynayo oo cidina kaa xumayn oo lagula shaqaynaya, iridda ka baxaysa oo Villa Soomaaliya ku laabanaysa. Haddii lagu dooran waayana, mid lagu faraxsan yahay oo wuxuu xumeeyana loo ceeb qarinayo, wuxuu hagaajinayana loo sacbatumayo baa la dooranaya. Adiga laguma ceeb qarinayo, sababta sharci daraa meesha ku fadhida, sharci darro baa meesha ku fadhida. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ninkaa sharci darrada meesha ku fadhiya iska taageersan baa waxay ku hayaan, maxaa ninka lagu haystaa? Mucaaradku muxuu la qaylinayaa? War Xasan Sheikh Maxamuud, madaxweyneheenii hore, airportka isagaa dhisay. Maraxiisa waxaa u muuqatay dhaxalku dadka Soomaaliyeed uga tegay inuu baylaha ku socdo. Waxaa maanta dhacday baa u muuqatay, taasuu ka samri la'aa, ka hari la'aa. Wuxuu rabay airportka waxa maanta ka dhacay ee hoogga iyo halaagga ah in dadka Soomaaliyeed laga badbaadiyo, laga hortago buu rabay. Ma dhicin. Sheekh Shariif sidaasi la mid ah, Khayre sidaasi la mid ah. Waa wuxuu kusoo tabcay ciidankii uu soo dhisay oo maalin walba u khudbadaynayay oo aa ogeydeen wanaagga iyo waanada uu siinayey. Maanta waa kuwa sida sharci darrada ah loo adeegsanayo, hantidii ay ahayd inay ilaaliyaan burburinaya, airportkii isha dhaqaale ee iyaga laga biilo ahaa soo xiray, shaqaalihii waxa weeye dowladda ay ka wada tirsanaayeen sidaa usoo xasuuqay, usoo laayay. Waa kuwa. Marka dadka Soomaaliyeed oo ninkaa taageera, ama dangaara ku taageer, ama qabyaalad ku taageer, ama wax kale ku taageer, adaa mukhaarijkaaga og. Laakiinse Soomaalidu waxay tidhaahdaa, biyo aan hortooda arko gadaashooda waxaan ka sugaa waa hubo. Farmaajo oo aa maanta aragtaan oo shalay aragteen, berri waxaa ka sugtaan waa burbur, nacayb, qabyaalad, dagaal sukeeyo, baaba weeye waxaa ka sugtaan. U caqli celiye hadduuba idin maqlayo. Annaga cadow uu noo arkaa, sababtoo ah qofkii wuxuu sheegayo la talinaya ma jecla. Hadduu idinka wax idinka maqlayo, war la taliya, war doorashada qabo dhexaya, sanduuqa soo dhig. Haddii lagu doorto, hal qof oo sidii shalay maxaa ku yidhahdaaye lagugu wada sacabeeyey baa dadkao dhan kugu sacabeynayaan. Hal qof oo kaa daba hadlayaana ma jiro. Laakiin halkaa intaa fadhidid, waddankana waa baabi'inaysaa, sharci daraa ku fadhidaa, seexanna maysid. Maalin walba waa lagu soo canaananaya, waa lagugu soo qaylinaya, waa lagugu dhegayaa. Marka waxaan leenahay, Maxamedow, dalka iyo dalka iyo dadka u tur baan leenahay, u tur aakhiradaada u tur. Airportka waxaa ka dhacay maanta kuwaana qaado, kuwii taageersanaana war intaas cashar aynu noqoto baan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.